Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, waa maalmihii ugu dambeeyey Rabadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo Rabadaantaa, Rabadaanteena caafimaad Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxaynu ognahay in Amxaarkii loo kala dhuumanayo, hadday tahay koonfur, hadday tahay gobolladii dhexe, hadday tahay waqooyi. Waxaynu ognahay in Amxaar wuxuu yidhi Amxaar la arag yaabaa Faranji xaaji, waa Soomaali. Amxaar la aragyaa waa Faranjigu wuxuu noqonayaa nin xaajiya. Ninkaa cadowgaa ee dhulkeenna haysta ee ina baabi'iyey, ee si walba inoo baabi'iyey, ayaa loo kala dhuumanaya. Waxaynu ognahay ninkan Hargeysa jooga ee Koran Dhakle la yidhaahdaa inuu bad Saylac iyo Lughaya la cararay. Uu yidhi waxaan siiyey 20 kilomitir oo bad iyo berriba ah. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, iyada oo ay weli dakharadii sii yaallay, ummaddii Soomaaliyeed yaaban tahay, ayaa ninkii meesha loo cumamaday Xasan Shiikh la yidhaahdaa uu yidhi ninkiina wada hadal siiya. Hadda waa ninkaa dhulkiisii iyo baddiisii la qaatay. Ninka la yidhaahdo Puntland haystee Deni la yidhaahdaana waa ka wafdi diray ee yidhi dastuurkii baa layga soo qayb gelin waay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax isu kiin dhaama miyaad aragtaan? Anigu shacabkaan la hadlayaa Soomaaliyeed. Waxaad ku dambayn doontaan, waayo shalay oo dhan baanu ka hadlaynay niman Deni difaacayaanu aragnay, sida koranka loo difaacayo. Niman Deni ninkaa ka xun koranka, waayo koranka dhibaatadii dhabay oo aynu madaxa la hayno ayuu isna ka daba tegey, kaasaa kasii xun. Waxaa la yidhi midida ninka kugu dhufta iyo ninka kugu dhaqdhaqaajiya wayama. Deni mididii inaga taagnayd yuu inagu dhaqdhaqaajiyey. Ama diida ama hadiida hadiidina, iidda dabadeedana waa la kala baxaya insha Allah bidmillaahi kariim. Fur iyo faad baa loo kala baxaya. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaal Soomaalay, waxaad ku dambayn doontaan inta dhulkiina la qabsado idinkoo dhagax tuuraya sidaa Falastiin oo kaariyaasaa laydinku soo kaxaysto, hiriq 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 hiriq. Aaladda waxaan u gelinayaa hadhowba layma sheegin iyo igu soo celin inaad tirahdaan, hadhowba maan maqlayn iyo maanun arkayn iyo maanaan lahayn baan ayaan doonaya inaan idinku soo celiyo, aad dhegaysataan tirahdaan bal haddayaga, waayo waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihin. Waayahay, taasi waa qodob oo waxa weeye Amxaarka loo kala dhuumanayo, Amxaarka loo kala dhuumanayo ee la difaacayo. Waxaynu ognahay ninkan la yidhahdo Deni iyo ninka la yidhahdo Hebel Madoobe aad arkayseen, dad iyo duunyo waxay lahaayeen inay ku soo saareen Xasan Sheekh. Waxa laysku haystaana maaha dal iyo dan guud, layskuma haysto. Wixii ka galay ee malaayiinka malaayiin ee doolar ahayd ee uu ka xaday Puntland ayuu leeyahay mee. Isna wuxuu yidhi daadeer waan kugu guuray, waan kugu guuray. Tusaalaan idin tusayaa, ina Biixi geel buu iska raacayay. Waxa laalay wixii maal iyo naf Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Awdal iyo inta laga guray yaa loogu ololeeyey. Ragga ugu ololeeyey Maxamuud Xaashi baa ka mid ahaa. Markii uu soo baxayna uu ka takhallusay Maxamuud Xaashi, manuu cararin, Xamarraba tegin dee, waa ka daba tegey ee la ololeeyey ee la ololeeyey ee la ololeeyey ee ururka soo saartay. Ma waa yahay Xasan Sheikh, ma waxa garan weydeen intiina kale ololeeyo ka soo horjeesta? Waa yahay, waxay hadda eegeen Deni iyo Muuse Biixi maxay samaynayeen? Waxay samaynayeen inay dagaal Harti iyo Isaaq isku jabiyaan, oo waa kii u ololeynayey dagaalkii ka socday meesha. Maantana saasay telefoonka isku jiraan oo uu leeyahay 32 iyo 33 sannadood wixii aanu garannay ayay hadday reer Puntland yihiin maanta nala garteen. Hadda eeg, waa baaba baa laysku raacaya iyo munaafaqad. Ka warrama.
Ma waxaasaynu dugsannaa? Ma waxaasaa damiirkiinu noqda? Bal Deni ma dan guud buu ku haystaa Puntland leedahay, mise wixii uu isagu geliyey ayuu ka doonaya ee uu awal horeba meesha ka xaday? Ina Biixi ma dan Hargeyse ah ayuu u tegey, mise danuu leeyahay? Bal isweydii. Xasan Sheekh waxaanuu la wareegaalisanayaa ma danuu leeyahayba, mise waa dan Muqdisho leedahay? Ilaahay baan idinku dheeriya hadda. Haddaba waxaa idin haystaa u kala cararaysaan ee aa u kala dhuumanaysaan ee aa u kala raxlaynaysaan waa afartaa nin ee isku midka ah ee telefoonka isugu jira ee waxa la haye. Ma arkays? Ma arkays? Waa kuwaas way taageersan yihiin aniga kuwaygu, idin kuwaaga weli kuma taageersana. Haye, waayahay, taasi waa taa. Waxaan arkayey dhakhtarkii Burco, dhakhtarkii Burco, ilmaadeerayaalo oo qaar ammaanayaan, haddana culimo soo gashay, culimo, niman culimo ah ayaa soo galay oo ka hadlaya. Ilmaadeerayaal, niman culimo ah ayaa ka hadlaya. Waan idiin saarayaa, sug, waayo time saaka ma hayo, saaka time ma hayo, saaka time ma hayo, ya saaka time ma hayno. Bal ilmaadeerayaal ila dhegaysta shiikha sog. Beentii unbaa lala wareegaya, waynu soo afjaraynaa beentee. Ila dhegaysta ummadda Soomaaliyeede, ummadda Soomaaliyeeday, ila dhegaysta.
Ilaaliyo. Habeenkii halkii baan u hoyanay. Markaan u hoyanay, kanaacadii magaalada joogtay oo dhan oo aad muddo in lagu rabeeyey meesha oo cid ka buufinaysa, cid wax ka qabanaysa toonaan jirin, wallahi habeenkii oo dhan laba seexan.
Waa emergency Adiguna halkanaa taagantoo been la taaganta oo adiga ila taaganta. Maxaa idin yaalla? Madaxii ma haysaan. Markaa marka nasabadaada ka tagto aad waxaa u cararto, maxaad ka helaysaa? Oo kuwaa dee jawaabteedii lagu siiyey 950 maamul baa tiila. Bal marka ugu horreeya waxay tii 82 qoymadiyood oo kale kaana baanu nahay, midkaa quraanana xukumee orda oo inta mid keentaan dabagala. Taasina waa taa. Haddaba dadka u kala dhuumanayo ama shacabkan qabyaaladda ku raacayo, madaxii ma haysaan. Wataa laydinla hadlay, madaxii ma haysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxay saakay soo geliyey reer Puntland inay ka soo hor jeestaan, kama hayno wax aalada, inay ka soo hor jeestaan ninkaa Deni ee maal iyo naf ku soo saaray Xasan ee munaafiqii ay iswateen maantana le amxaaraan u gelaya, inay ka hadlaan. Ila ina Bixiba waa kii idinka fadhiyi waaye ee meel uu idinka shaaha waaye, waxa aad Deni u difaacaysaan. Bal su-aashaa nooga soo jawaaba. Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wadi, meeshaan geediga kusii wado wayno ciidda dabadeeda, insha Allah bismillaahi kariim. Markaa Soomaalaay, waxaan idin leeyahay sidaas ayaa idiin dambaynaysa in sidaa laydinkula shimbirwaaqnayo layaa dad ma tihidin, dad ma tihidin. Kuwii dhulka kuu xaadhayay iyo raiislayaasha iyo qurun iyo qashaabiirku inay sidaa kuugu birikinaasaan aday isu geystay. Muxuu yidhi? Tolkaybaa gunuunacay baday ee gocosha yeelkeed. Magacii saa Soomaaliya saasuu yahay. Amxaar baa saa kuula hadlaya, injirtu ka daadanayso, aday isu geystay. Ilaahayow ku magan. Ummadda Soomaaliyeed waad aragtaa, intaasaa saaka isoo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.